Berihii horeba waa la soomi karaa cala araajix. Sidoo kale maalinka sagaalaadii isaga hadalba kuma jiraba, waa maalinka aadka u fadli badan oo maalinta Carafa ah. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa la weydiiyey maalinkaas soonkiisaa la weydiiyey, xujaydu Carafay taagan yihiin. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam, maalinkaasi waxaa Ilaahay ku dhaafaa, maalinkaas soonkiisa Ilaahay wuxuu ku dhaafaa oo ku cafiyaa sanadkii hore wixii dembi ahaa iyo sanadka soo socda wixii dembi ah. 2 sano dembigood maalin soonkeed baa Ilaahay kaaga dhaafayaa. Waxay ka mid tahay 10-ka beri fadaa'ishooday ka mid tahay. Maalinka 10aad oo maalinta ciidda ah, ayadana sidoo kale waa maalinta xajku ugu wen yahay, yowma alxaji alakbar waay, waa maalin aad u fadli badan waay. Iyada lama soomi karo, laakiin taacaad kaloo aad u fara badan baa maalmaha lala imaanaya, oo ay ka mid tahay maalinkaa iyo saddexda beriye ka dambaysa. Iyadana waxaa mashruuca oo aad iyo aad iyadana u fadli badan inuu ruuxu hadduu heli karo xoolo qalo, ugu yaraan neef adhi ah, neef lo ah, neef geel ah ka badan oo udxiyaysto. Iyadana acmaasha waaweyn bay ka mid tahay. Xajka marka lagu jiro acmaashiisa kuwa ugu fadli badan waxaa ka mid a talbiyada oo kor loogu dhawaaqo labayk allaahuma labayk iyo xoolaha qalitaankooda. Acmaasha manaasigta xajka kuwa ugu fadli badan buu nabigu ku sheegay sal lay slam. Sidoo kale dadka muslimiinta een xajka acmaashiisa ku dhex jirin ee dhulkoodii jooga in ay udxiyaystaan oo xoolo qalaan maalmahaasi, ayadana acmaasha ugu fadli badan bay ka mid tahay.